Labaad baan idinku celinaya oon aada ugu faanayo hanaaniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la siin waayo, waxaan leeyahay xukuumaddan horta Xamse Cabdi Barre oo garwadeenka ka yahay ha la rido, mooshin ha laga qoro. War waynu ka daalnay dalka nabad iyo inaynu Shabaab iska xoreyno, sidoo kalena aynu yeelano inaynu awoodda ku wareejino madaxweynaha. Ma aha madaxweynuhu keliya inuu keligii uu wax ahaan doono, laakiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee 30 sano nagu habsaday, anigoo reer hebel ah, anigoo hebelkayga maxay uu yahay, inaynu reer hebel aynu ka korno oo aynu gaadhno doorasho cod iyo qof ah, awoodda ugu sarraysan oo madaxweynuhu leeyahay, waana wax jira oo caadiya iyo inaan sharaysanin. Waxaad aynu ka koraynaa hanaan siyaasadeed oo aynu isku bedelaynaa. Qofka xildhibaanka wuxuu jaanis u heli doonaa ka mustaqbal ahaantiisa. Aniga maanta waxaa laga yaabaa wax 4.5 inaan ku meeraysto anoon deegaamadeydii aanan tegi karin, doorashona aanan kusoo geli karin. Marka maanta o dhan anigoo reer hebel ah kama bixi karayo. Waxaan rabaa si xor ah oo xalaal ah oo qofka xataa shacabka ah ee bannaanka joogayo uu ku gorgoortami karo madaxweynaha gacantaydan ku siiyo codka oo dimuqraadiyad ay Soomaali u gudubtay. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Sidoo kalena isla qodobkiisa shanaad, hogaamiye ku-xigeenka. Inta badan waxaa la idhaahdaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii madaxweyne markuu xildhibaankii uu noqdo mas-uul, wasiirkii uu mas-uul noqdo, madaxweyne maamul goboleed kii federaalka, ra-iisul wasaare, dhammaanteenba waxaynu wada noqonay, dalkiiba wuxuu wada noqday wada madax yaa mijaamarka. Waa waxaas inaynu ka gudubnayna waan soo dhaweynayaa. Hogaamiyaha lagu sheegay maamul goboleedadana waan soo dhaweynayaa. Awooddii waxaa naga bixi doontaa ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay kala wataa Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug oo soo afjarmi doonta. Siyaasad ahaanta qabowday ee Soomaaliya ay gaadhayna si shakhsiyan gaar ah oo nasiiban maanta ugu yeeshay oo weliba codkayga aan ugu raaxaysanaya inaan dimuqraadiyadana gaadhnay. Waxaana leeyahay waan bogaadinayaa qof kasta ku shaqeeya oo guddigu ugu horeyso. Sidoo kale waxaan aadayaa qodobka 52aad oon ku noqonayo doorashooyinka. Se waxaan ka hala iga yareeyo, qofkii dood qabaana waa soo istaagi doonaa. Doorashooyinka sidee loo qabanaya? Sidee lix doorasho isaga soo daba dirbi dhici kartaa in intaasoo doorasho la qabto? Ma hayno dhaqaale inagu filan, ma hayno awoodo inagu filan, haddaaba deegaamadayna qaybo ka midii ay ku maqan yihiin. Markaasaa daraaddeedna laftarkeeda waxaan soo dhaweynayaa in ay wax laga bedelo isla qodobkaas. Intaasaan idinkaga tegay. Wuxuu ilaan waa sii soco gaadhay, laakiin Aadan baa ka baqaya inuu igu qayli. Guddoomiye, waa mahadsanta.
Xildhibaan Mukhtaar Sayid.